Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland! Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Idina guulaysta. Ilaahay baa subxaanah wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Dhammaanteen caawa halkan iskugu keenkeenay. Marka u horraysa waxa aan soo dhowaynaynaa innaga oo bulshadii gobolka Awdala wafdiga xisbiga Kulmiye ee muddada labada biloodba ku gaalaabaxayay safarka dalka gudihiisa ee uu hogaaminaya caawa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka biyaha, guddoomiye ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga, haweenka oo aan inta badan halkan intii iminka la sheegay aan la sheegin, guddoomisadii heer qaran ee xisbiga halkan caawa ku sugan ee xisbiga Kulmiye, Marwasaara, iyo xubnaha kale ee wafdiga la socday. Waxaan salaamayaa inteedii halkan sii joogtay ee uu hogaaminayey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka ganacsigu, xubnaha kale wasaarada, wasiirra ku-xigeennada, maareeyayaasha, maareeyaha waddooyinka, aqoon-yahan Taani. Dhammaantiin caawa farxad weyn bay noo tahay in wafdigani uu ku sugan yahay gobolka Awdal, aynu ka hadlayno danteenna qaranka, danteenna xisbiga Kulmiye, isku warsanayno, wax isweydiinayno, sidaynu u guulaysan lahayna Ilaahay iidankii aynu caawa halkan aynu kaga tashanayno. Waxaan si laab ballaadhan u soo dhowaynayaa gabdhihii iyo wiilashii labada xisbi mucaarad ka soo digarogtay ee xisbigan ku soo biiray. Waa laysa soo daba soconayaa. Waxaaba dhici karta maalin dhow in saraakiil waaweyn oo Waddani ay soo galaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Amaal Xaaji Axmed Miisaan baa ka sheekaysay taariikhda dheer ee uu leeyahay ee cariiqa ah ee gobolkan uu ku leeyahay. Xisbiga Kulmiye isagoo muddo 4 bilooda jooga xukunka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la dhammaystiray waddada Dila Boorama oo aad ogtihiin maanta in Hargeysa iyo Boorama saacad loo socdo. Xisbiga Kulmiye ayaa iskale, cid la sheegan kartaana ma jirto. Xisbiga Kulmiye horumarka ballaadhan ee baaxadda leh ee dalkan ka hirgalay isaga ayaa ku suntan labadii xukuumadood ee kala dambeeyey. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixina maanta taariikhda ugu weyn ee gobolkan ay kaga sugan tahay waa mashruuca biyo ballaadhinta gobolka ee galbeedka laga soo xidhay, waddadii Lowyacaddo Boorama oo aad og tihiin maanta inuu maareeyaha hay-adda waddooyinku Dila ka faahfaahiyey, guddoomiyaha xisbiguna caawa uu halkan ka sheegi doono. Dhaqanna beryahan laga dhigtay mudanayaasha golaha wakiilada ka soo jeeda gobolkan ka soo jeeda inay arrintaa been ka sheegaan. Arrintaasi waa mashruuc socda oo sidiisa u hirgalaya, xukuumaddaana wadda, xukuumaddaana iska leh. Markaa cid allaaliya cid lalih ma jirto, xisbiga Kulmiyaana iska leh. Waxa aan u baxayaa dhowr eray oo aan ka odhanayaa hadallo ka soo yeedhay maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani oo Hargeysa ka hadlay, Xirsi, oo yidhi marka aanu guulaysanno madfaxa madaxweynuhu furay maalintii dhoweyta, madfaxii madxafkii magacaannu ka beddelaynaa. Marka aanu guulaysanno wasaaradda maxayga taasaannu u bixinaynaa. Horta su-aal baan caawa weydiinaya: ma isagaa murashaxa mise Ciraa murashaxa?
Marka aanu guulaysano kule yaa murashaxa horta maanta murashax madaxweyne caawa Kulmiye cid aan Madaxweyne Muuse inoo sheegan kartaa ma jirto. Madaxweynuhunbaa odhan kara iyo golihiisa, markaanu guulaysanno waxaasaanu qabanaynaa. Dhaqanna wuxuu leeyahay inuu hadhow idhaahdo dalkaba ma xukumayna oo buugka qoraanaa xukumaya. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro runtii u ah. Waxaan isna arkayay maanta Cabdiraxmaan Ciro oo xafiis Hargeysa ka furaya oo leh waa inoo 13-ka Noofembar, waa inoo 13-ka Noofembar, waad se dhacaysaa insha Allahu tacaala. Wax allaala iyo wax ka jiraana ma jiraan beenaha faraha badan leh ee maalmahan xisbigaasi caadaystay. Gobolkan way imanayaan, laakiin ma imanayaan iyaga oo bulsho reer Awdal ay soo dhoweynayso. Waxay imanayaan iyagoo taageerayaashooda basas ku wata, hadhowna ay odhanayaan reer Awdal baa soo galay. Taana iska sii ogsoonaada, waayo dhaqankaasi beryahan Burcu aad uga hirgalay. Xirsiyo Burco ku noqnoqdo soo maydaan arag, 20 bas buu sii kaxaystaa habeen walbana reer Burcaa soo galay una soo qaataa marka dambe. Markaa maalin dhow kantaroolka eega, dhowr bas soo socda haddaad aragtiinoo munaasabad halka lagu qabanayo, waa Xirsiyo safaarigiisii wata. Intaa horta la socda. Intaasaan ka leehay. Innaga xisbiga Kulmiye guul baynu u rajaynaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaase ku guulaysanaynaa waa waxaynu qabannay iyo waxaynoo qorshaysanaynu qaban doonno. Xukuumaddan waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd iyo xukuumaddii Kulmiye ka horraysay. Madaxweynaha mar kasta wuxuu nagu idhaahdaa maxaynu u sheeganaynaa, waa waajib dastuuri oo laynagu lahaaye. Dee nimankan haddaba ha la baro in xukuumadda ay tahay inay dadka u adeegto. Maxaa la qabtay? Dee sheegan mayno waxaan qabanna, waa wixii naloo doortay. In waddo sameeyo waa naloo doortay, in caafimaad horumar laga sameeyo waa naloo doortay. Waxaan sheegan karnaa ma jirto, laakiin waxaanu sheeganaynaa maalinta ololuhu bilaabo ayaa nin walba halkiisa ula imanaya. Innaga maanta waxay noo taagan mar labaad waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa mar labaad sharaxan, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen oo cusub oo xisbiga Kulmiye u sharaxan oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saaji. Reer Awdalla, reer Awdalla xil gaarayna saaran. Kulmiya u xisaabtamaya, codadkii horena waa la hayaa. Maanta waxa wey waa inaynaanu kala hadhin, waana la istirsanayaa. Caaqilkuna halkan uu ka sheegay mahad ammaanla way taabatay. Dhammaan codka gobolka iyo ka Somaliland buu ku guulaysan doonaa haddii Ilahay idhaahdo Saajin, insha Allahu tacaala. Weliba isaga abtiyaashii ayaa intaa u dheero Ciise ah oo iyaguna si weyn u gelbin doona haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa nin ab iyo abtiba wata, waa ninka kala haatee Daahir Riyaale kusoo xigay Ciise dhale. Horta saa ma u taqaanin ee madaxweynaha dee ee u sharaxan. Inteennii hore ahna ana halkan baynu ahay Gadabursi dhalay moogta. Marka taana ab iyo abtiba horta aynu u diyaargalowno. Xukuumaduhu marka runtii la doorto, dadku xukuumadda ma wada galaan, in kooban baa nasiibku uu u qadaraa. Markaa qof kastoo Kulmiye soo dhisowba haddii calafad ku yeelan weyday, waxa guulaystay dadkii taariikhda lahaa ee aad dooratay oo ah dadkii dalkan taariikhda halganka ku lahaa. Innagu waxaynu inta badan idhaha marka Somaliland la soo noqoshadeedii innagaa ku suntay, walaalaheenna halgankii Somaliland ee Somaliland ay dhashay ayay ku suntanaayeen. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid kaga habboon oo qaranka Somaliland lagu aaminaya ma jirto. Halkudhigeennuna waxa weeyaan maanta hogaamiye la hayo oo Madaxweyne Muuse la sharaxani ma jirto. Labada murashax ee walaalaheena xisbiga mucaaradkaa ka socdaay waa labadii aynu awalba la tartannay oo ah Faysal iyo Cabdiraxmaan. Maalin horaan waan sheegay, waxa dhacaya ninkii dhinaciisu dhulka bartay, ninka lama dhacayo. Carruurta marka la legdo waxaa la odhan jiray dhinaciisaa dhulka bartay moogta, iyagu way soo barteen, waana labadii, wax cusubna ma jiraan. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Murashaxa madaxweyne ha guulaysto, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysto, dhammaanteena guulaysano. Ifi aakhirana Allah inoo toosiyadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.